Halkani waa waddanka Shiinaha, waa dalka labaad ee ugu dhaqaalaha badan dunida. Waxaan booqanaynaa galbeedka Shiinaha, gaar ahaan gobolka Xinjiang oo ah halka ay ku nool yihiin dadka Muslimiinta ah oo ay gumaysato Jamhuuriyadda China. Waa dad Muslimiin ah oo aan loo ogoleyn in ay salaada tukadaan, soomaan ama ay cibaadaystaan. Intaba waa ka mamnuuc. Waxaa ka sii daran ciqaabta iyo jirdilka loo geysto si ay uga tanaasulaan islaamnimadooda. Dadkan Muslimiinta ah oo loo yaqaan Igoor waxay tiradoodu gaaraysaa ilaa iyo 11 milyan oo qof, kuwaasoo 2 milyan oo ka mid ah ay ku qaadanayaan xabsiyada. Dowladda Shiinaha waxay dagaal ahli ah kula jirtaa Muslimiinta Igoor. Adduunku waxa uu ku tilmaamay xasuuq ama genocide waxa ka soconaya gobolkan Xinjiang oo ay ku nool yihiin Muslimiinta Igoor. Haddii aad Muslim tahay oo aad ku nooshahay halkan, waa dembi inaad salaado, soonto ama aad cibaadaysato. Waa sida xeerka ah oo dowladda China ay ku dhawaaqday. Guud ahaan gobolka wax masjid ah kuma yaal, dadkuna waxaa aadaanka salaada ugu dambeysay malaha weligoodba maysan maqal. Maalmaha soonka ka hor ayaa dowladda China ay ku dhawaaqdaa iyadoo adeegsanaysa telefishinada dowladda inaan la ogoleen soonka. Inta lagu guda jiro maalmaha soonka, dhalinyarada iskuulada iyo dadka waaweynba waxaa la siiyaa cunto bilaash ah oo lagu tijaabinayo inay sooman yihiin. Guri kastaana waxay u diraan jawaasiis soo basaasa qofkii salaada, sooma ama cibaadaysta, taasoo ah dembi marka aad halkani ku sugan tahay. Taasi beddelkeedase dadka Muslimiinta ah ee Igoorka waxay dowladda Shiinaha ay ku qasabtaa sigaarka iyo khamriga oo qofkii diida loo aqoonsanayo inuu yahay xagjir. Shangi Shuwango waa xubin sare oo ka tirsan xisbiga Shuuciga, waana ninka ay xukuumadda Shiinaha u soo wakiilatay gumaadka Muslimiinta Igoorka in uu madax uga noqdo. Markii uu yimid xukunka gobolka, waxa uu sameeyey ficilo la yaab leh oo ay ugu horreysay in uu Muslimiinta ka qaado dheecaano iyo sidoo kale aragga indhaha. Waxa uu kaamaro ku xiray meel kasta ilaa guryahooda si uu la socdo dhaqdhaqaaqyadooda. Waxa uu furay xeryo waaweyn oo uu ugu yeeray golaha hanuuninta ama re-education, taasoo loogu talagalay in lagu beddelo dadka Muslimiinta ah. In ka badan 2 milyan oo qof oo Muslimiin ah ayaa ku xeraysan xeryahaasi iyo xabsiyada, kuwaasoo aanan wax dembi ah gelin. Ninkan oo lagu magacaabo Erbakit Oterbay waxa uu ka mid ahaa Muslimiinta Jaynaha ku nool. Waxa uu muddo badan xabsi ugu jiray in uu daawaday keliya muuqaallo Islaamka ku saabsan. Jirdil iyo tacaddi tiro badan ayuuna kala kulmay, waxaana gacmihiisu sidaani ay ku noqdeen silsiladihii uu ku xirnaan jiray, sida uu ku waramay waraysi laga qaaday. Arrinta ugu yaabka badan waxay tahay, ninkani waxa uu yidhi: "Intii aan xabsiga ku jiray leema ogoleen inay qofi isoo booqato. Maalin ayaan arkay qof madax qaaban oo ii yimid. Marka aan eegay waxay noqotay hooyaday oo 70 jir ah. Waa markii ugu horreysay ee aan arko iyadoo madax qaawan. Cimrigeeda may bixin xijaab la'aan." Guud ahaan dadka gobolkan ee Muslimiinta Igoor waxay asal ahaan ka soo jeedaan bartamaha Asia, ama si kale waxaa la yidhaahdaa inay asalkoodu ka soo jeedaan Turkiga.